إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. وبعد، waxaynu khatimaynaa risaaladeenii Zucamada Soomaal ay u direen markaasi ninkii la odhan jiray Sheekh Suldaan Ibnu Sakar. Calima Ingiriis, waxay ogaadeen nimankii mustacmaradii Ingiriisku, bimowduuci risaalati Zucamada Soomaal, warqadan ay direen iyo risaaladan ay direen madaxdii iyo hogaamiyaashii Soomaalidu ay u direen lisheekh Suldaan Ibnu Sakar Alqaasimi. Waxaa mowduuca ay xambaarsantahay ogaaday dowladdii Ingiriiska. Waa mustacmarad xarunteedu ay tahay Hindiya, oo markaa sharikad la yidhaha Sharika Alhindiya Albritaaniya. Mustacmarku waxay waddanka ku qabsan jireen sharikaad ganacsi ah oo dhaqaale raadis ah, dabeedna quwadda siyaasadeed iyo midda militarina dowladda mustacmaradda Ingiriisku ay ku caawiso. Marka sharikadan sharikaad badan oo la cidhiidhiyatay oo kuwii Yurub ka mid ah way meesha kala wareegtay. Hindiya ay markaasi dowlad mustacmarada ka samaysteen, taasoo haymaneyneysa Jasiiratulcarab iyo sawaaxishan markaasi Carabta iyo Soomaalida labadaba iyo dhammaan geeska Afrikaba. Xuruub iyo dagaalo badanna dowladihii markaa dhistaa la gelaysay, oo markaa suldadna kule baddan Carab, Baxrulcarab iyo Saaxil Soomaal labadaba suldad bay ku lahaayeen nimankan waktiga. Xidhiidhkan dhex maray ninkan suldaanka ahi ee la yidhaahdo Suldaan Ibnu Saqar Ibnu Raashid weeyaan, Suldaan Ibnu Saqar Ibnu Raashid Ibnu Mudayr Alqaasimiy. Aabbihii Saqar Ibnu Raashid ayuu meesha kala wareegay taarikhdu markaa 1803-dii. Nin cimri dheer buu ahaa moogta, waxaanu dhintay 1866-kii, macnaha 63 sannadood ayuu boqor ahaa oo ninkan suldaan meesha ka aha. Nin meesha ku xididaystay baa ilaa laba jiil oo markaa jiilashan markaa meesha deganaa ayuu markaa madax u ahaa. Markaa xadaaraddii waktigaa jirtayna gobolkan isaga ayaa gaadhsiiyey, nin awood badan buu ahaa. Markaa xidhiidhkan dhex maray bay sirtii bay heloon, sirdoonkoodii uu soo saaray warqadani iyo waxay xambaarsantahay macnawiyaadkeeda. Fabaxasuu, waxay raadiyeen, can dariiqin, waddo oo yamnacuuna ay ku manciyaan, bihaa, warqadaasi markaasi ay kaga manciyaan asheekh Suldaan min alwusuuli ilaa ardi Soomaal, inuu soo gaadho waddanka Soomaalida ninkan la yidhahdo nka suldaanka la yidhahdo Suldaan Musaqar. Falamaa calimuu, markay ogaadeen, biwujuudi taajir Soomaali, waxay ka war heleen nin ganacsadaha oo Soomaaliya, Cabdilaahi ibnu Ciwad. Cawad bay Soomaalidu odhan jirtay magacan, lakin waa Cabdillahi ibnu Ciwad weeyaan. Ayaa ogaadeen inuu joogo fii Masqad oo Cumaan ah. Waladii kaana yabxasu, kaasoo raadinaya, can fatayaati Soomaaliyaat, wuxuu raadinayey hablo Soomaali ah, ukhidad, laga qafaasho, laga qabsaday, min Saaxil Berbera, xeebta Berbero. Markaa ilaa sagaal hablood ah ayuu markaasi raadinayay oo loo wakiishay hablaha inuu raadiyo. Mas-uuliyiintii wakhtigaasi Soomaalidu may ogoleyn addoonsigii wakhtigaasi dhulkan ka socday xeebaha Soomaalida. Dadkooda la waaye ee maqanna way baadi goobi jireen oo way raadin jireen. Dad wax ka dayacmaan may ahayne. Waxaa maanta la yaab ah caruurtoodii oo nool nool ayay gaalada ka iibinayaan qaarkood, oo cirdigooda iyo diintoodaba baabinaya, iyagoo dheef adduunyo raadinayana. Waxay maanta dayacayaan caqiidadii Islaamka ee toosnayd ee lagu barbaarinaya ubadkooda. Ayaa waxay doonayaan inay markaa candhuuftooda ku tufaan oo ku laqimaan kuwo markaa kafara ah oo diimo kaleo gaalo ah markaasi sheeganaya inay haystaan ayay markaa u aaminayaan una dagaalamayaan, weliba ay ku dirirayaan arrinta. Subxaana Allah, ninkaasay Ingiriisku ogaadeen. Markaa wuxuu rabaa findilig uu markaasi duuliyo oo uu ku kala jaro geeskana Afrika iyo Soomaalida iyo halgankan ay ugu jiraan inay iska caabiyaan mustacmarka iyo nimanka markaasi Carabta madaxda iyagu markaa waxoogaa dee awooddii waktigaa jirtay ahaa. Axdaruuhu, waxay keeneen ilaa Abushahr. Bushahar iyo Abushahr labadaba waa la ydhaha. Waa madiina Iiraaniya imaka junuubkan Iiraan ku taalla, waana cawaasimtii waktiga Gacanta muslimiinta iyo gacantii mustacmarku kolba ay isku bedbedelaysay, oo markaa uu fadhiyo Ingiriisku gumaysanayo mustacmaraadkiisa ka mid ah. Xaysu goor qaabalahu lmuqiim, waxaa qaabilay kii u fadhiyay albiridaani, muqiimkii baridaaniga ahaa ee Ingiriiska u fadhiyay fi lkhaliij, khaliij alcarab, ee markaa ahaa kabtankii Samwiil la odhan jiray. Magacyadaas Samwiil haddaad aragto waa magacyada Yahuudda. Nimankani markaasi dee nimankan reer Yurub baasaboorkoodana weysitaan, waanay ku dhex dhafan yihiin, iyagunbaa kolba si noogu soo dhuumanaya. Hinal baa la idhaahdaa, Kabtan Samwiil Hinal. Taariikh kale waxaan ku arkay iyadoo magaca ninkan la qorayo Hinal ama iyadoo la qorayo Hital, labadaba waan ku arkay. Fii Yunaayir bishaasi 1838-kii, 38-dii, macnaha waa markay hal sano ka soo wareegtay. Waxaan ujeedaa maxay ka soo wareegtay? 25-kii bayd soo may 25, marka waxaan ujeeda hal sano ka soo wareegtay marka warqadda qoreen, 37-kii bay qoreen. Isna markaasi goorma ayuu muqaabaladan samaynaya xogtan helay? Waa hal sano ka bacdi. Wa akhbarahu, waxaanu u sheegay ninkan kabtanka ahi, ninkii markaasi la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Cawad, biana alqawaasim, nimanka qawaasimta, haddaad arag maqasho nimanka qawaasimta ah, qaasimiyiintan weeyaan, waa Suldaan Ibnu Saqar ibnu Qawaasim. Nimankaasi 1666-kii bay yimaadeen meesha imanka ay ka taliyaan ee la odhan jiray markaa Ra'sulkhayma Jalfaar, markii hore la odhan jiray Jalfaar. Waxa weyaan meeshan madiinadan ka mid a Imaaraadka, Imaaraat Almutaxida la idhaha, toddobada ah, Jalfaar baa la odhan jiray. Waana taarikh qadiima bay leedahay, ilaa iyo 5000 oo sannadood dhalashadii Nebi Ciise ayay xadaarad insaani ahayd meeshani. Dee xadaaradii kala duwanaa ilaa tii Islaamku timina way isu bedbedelaysay. Markii dambe ayay markaasi Raasulkhayma la baxdayo. Waxa weyaan markaasi nimanka qaasimiinta ninkii u horreeyey ka dhisa khaymad ayaa magaciisa loogu bixiyey. Markaa nimankan shuyuukhdan la yidhaahdo qawaasimtu waa niman markaasi Raasulkhayme ka soo tarin jiray iyo maxaan ku dhaha Shaariqa marada la yidhaahdo. Raasulkhayma waxaa isu bedelay 11 sheekh oo Sheekh Suldaankani uu ka mid yahay, oo ninkii ugu caansanaa ah uguna awoodda badnaa ah ee markaa jasiiradda meeshan ugu awoodda badnaa waqtigii markaa ugu nufuudka badnaa ayuu ahaa isagu taarikhdiisu. Waxa uu yidhi nimankaa qawaasimta la yidhaahdo ee uu ka mid yahay Suldaan Ibnu Saqar Alqaasimi iyo shaqaalihiisa, hum aladiina kuwaasi qaamuu iyagaa ku kacay bikhadfi alfatayaat asoomaaliyaat, hablihii Soomaalida nimankaasaa qafaashay buu yidhi. Wuu isku dirayaa markaa nimankaasi, markaasi beri buu ka yahay qawaasimtu. Wa calayhi an yadhaba, waxaanay markaa ku fardiyeen yidhahdeen waxaa waajiba inuu qabto ninkaasi u kaco ilaa ra'si alkhayma, raasulkhayma meeshii qawaasimtu ay ka telinayeen, waa imaara min alimaaraat ka mida imika, limuqaabalati Sheekh Suldaan Ibnu Saqr Alqaasimi, waa ninkay Soomaalida warqadda u direen, ninkaa inuu qaabilo, limudaalabatihi isagoo ka doonaya o ka raadinaya bilfatayaat almasruuqaat, hablihii Soomaaliyeed ee dhalinta yaraa ee laga xaday xeebaha. Uma dabeedna arkabahu wuxuu saaray safiina mutajiha u socota ilaa ra'si alkhayma ayuu ka soo saaray Buushahr. Wasala Cabdulaahi ibnu Ciwad wuxuu soo gaadhay ilaa ra'si alkhayma meesha la idhaah. Wa qaabala Sheekh Suldaan buu qaabilay, walaakinahu lam yachur ay lam yadalic, ma helin mana ku dul kufinoo lamuu kulmin calaa fatayaati Soomaaliyeed hunaak, hablihii yaryaraa ee Soomaaliyeed ee xeebta laga xaday halkaa kamuu helin. Waktigaa ma garan karno duruufta sida loo xaday hablahan, sagaal hablood waxa meel ku ururiyey ma garan karno, laakiin waxaa mumkin suuragal noqonaya hablo yar, carruur yaryar oo la khiyaameeyey oo markaa doonayo dhoof. Haddii Soomaalidu Carabtu markaa ayay u dhoofi jirtay inta Cadan ugu sokayso iyo markaasi dhulkan dowlaadkii ka jiray oo dhan waa u tacabiri jireen. Noocan tahriibkuna waa iska jirayay. Markaasi hablahan yar in lagu sabay waa laydin dhoofinaya waa suuragal inta hoosta laga ururiyey dabeedna addoonnimo loo iibsaday, iyo in si kaleo markaa awood sheegasho ah, laba midun bay noqonaysay: ama in la khiyaameeyo hab tahriiba marka hore lagu dhoofiyo, iyo in markaasi dee la xado oo markaasi dee la qafaasho awood lagu qaato. Intaba suuragal bay ahayd. Bal akhbarahu Sheekh Suldaan baa u warramay ninkan markaa Cabdilaahi ibni Ciwad ama Ibni Cawad biana alfatayaati asoomaaliyaat, hablaha aad raadinaysa Soomaaliyeed buu yihi, waxaa markaasi ay ku sugayen fii Masqad, waa Cumaan, halkaasay joogaan buu yihi. Lidaalika rajaca, waxa uu ku laabtay ilaa Abushahar, magaalada Abushahar ee Ingiriisku markaa mustacmaradiisa ahaa. Wa akhbara, wuxuu u sheegay Kabtan Hinal bidalik, wuxuu xogtii baan soo helay, hablaha iyaga waxaa lagu hayaa Cumaan. Markaa Cumaan waxay tahay markaa meel ay cilaaqa ka wada dhaxayso Ingiriiska. Waxaana ka talinayay ninkii la odhan jiray Suldaan Saciid, Saciid ibnu Suldaan. Saciid ibnu Suldaan waa nimankii Boorsaciidiyiinta, waa ninkii ugu awoodda badnaa. Haddaan iyadoo taariikh halkaa isku taagno, mar horena waynu ballan qaadnay ee nimankaa inaan ka sheekayno. Ninkan la yidhaahdo Suldaan ibnu Saciid, cahdigii markii ay qabsadeen nimanka Boorsaciidiyiinta iyo caaribada kala wareegeen maamulka, casrigii Cumaaniyiintu ugu xoogga badnaa bay noqdeen. Qaybaha markaasi xagga Hindiya, Jasiirat Alcarab, Baxrulcarab iyo dhammaan, maxaan ku dhahdaa, xeebahan Geeska Afrika oo dhan iyo jasirkan markaasi, maxaan ku dhahdaa, Comoroska la yidhahdo ama markaasi la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, iyo markaa jasaa'ir kaloo fara badan oo baddan Hindiya ku yaalla, dhulkan oo dhan bay isku baahiyeen. Waxaanay noqotay dowlad caalami ah. Dowladdii markaa Boorsaciidiyiintu waxay noqotay dowlatan caalamiya, dowlad caalamka markaasi laga ictiraafsan yahay oo awood sheegatay bay ahayd, oo caabiday dowladihii mustacmarka ahaa, hadday Ingiriis tahay iyo hadday Burtugaaliyiin tahay, markii horeba ay caaribadu ay jebiyeen oy ka saareen dhulkan. Bal ninkan waxyaabaha taariikhda aad ku xasuusataan waxaa ka mid ah Suldaan Saciid ama Saciid ibnu Suldaan ibnu Imaam Alaxmed. Wuxuu ahaa ninkii keliya ee ugu horeeyey ee cilaaqad la samaysta Maraykanka, wilaayaadkii Amerika, bale u dirta safiir. Waxaanuu Maraykanku ka mid noqday 22kii dowladood ee uu cilaaqada la lahaa ee safaradiisi joogeen ninkan suldaanka ah. Waxa uu diray, taariikhdu markay ahayd 1833kii, safaaraddii ugu horreysa oo markaa xambaarsan tahay dooni safiina Cumaaniya, Safiinatu Suldaana la ydhaahdo, oo uu saaran yahay safiirkii la odhan jiray Axmed ibnu Nucmaan Alkacbi. Waa awalu carabiyin saafara ilaa Amriika ka mumathil safiir, nin carbeed kii ugu horeeyey ee u safra Maraykan isagoo dowlad matelaya ninkaasuu ahaa. Ninkaa Saciid ibnu Suldaan baana diray. Ninkani 22 dowladood buu cilaaqo la leeyahay, soo maa? 33 dowladoodna waxaa markaasi uu diraya markaasi fariimihiisa. 55kaa dowladood bay cilaaq ka dhexaysay. Inta kale caalamka ka soo hadhayna waxa uu markaasi kula macaamili jiray: waadaantaad noogu miistaan ayuun baanu anaguna idinku miisaynaa. Ciddii nabad iyo heshiis la qaadatana wuu la qaadan jiray, ciddii colaadu la timaadana wuu iska celin jiray. Muu ahay nin kibir badanoo suldadiisa inuu ku qooqo dowladaha kale jaarka inuu qabsado muu dooneynin. Xataa nimankii khadyawiyiintii Masaaridu waxay ku markaa taxriishinayeen dowladaha jaarka ah oo markaa iyaga gaar ahaan col lahaayeen, iyagana colaadi kala dhexaysay, oo ay ka mid tahay dowladdii ugu horreysay Sacuudiga iyo dowladda Qawaasimtu. Markaa gaar ahaan waxay doonayeen dowladdan Sacuudiyiinta oo iyadu haysata dhulkan awood kule maca nimankan ka awood badan in la jebiyo. Dowladdii markaasi Sacuudiga labadee dooree hore, doorkii koowaad waxa weeyaan dee waxaa dee dowladdaa kiciyo hoggaaminaya Maxamed bin Cabdiwahaab. Doorkii labaad ee aalu markaas Sacuud ay soo baxeenna, dee doorkii wanaagsan ahlu tawxiidku ah. Dowladdani labadeed dowlad ahlu tawxiida bay ahayd, mandiqadana iyadaa soo gaadhsiisay tawxiidka Carabta markaa jasiiradda oo dhan. Ninkan aabbihiisa uma garanaysid, ninkii markaas Mutlaq ibnu Mudayr buu u soo diray, maxaan ku rahdaa, ninkii la odhan jiray Cabdilcasiis ibnu Maxamed ibnu Sacuud wuxuu u soo diray ninkii qaa'idka la odhan jiray Mutlaq ibnu Mudayr. Deedna waxa uu waa inaad qabato jasiiraddaasoo dhan ood ka bilowdo markaasi Qawaasimta nimanka la idhaahdo. Raasulkhayma lagu soo weeraray, waana lagu xisaariyey. 17 ayaamood markay godoonsanaayeen, harraadeen ciidamadii iyo dadkii meesha lagu gadoomiyey, way isdhiibeen. Maxaa keliya laga doonayey? Inay tawxiidka qaataan, qubaabkan iyo mashaahidan iyo asnaamtan iyo qubuurahan la caabudana in la burburiyo. Tiina way yeeleen, waanay burburiyeen. Sidaasay markaa tabac ugu noqdeen dowladdii Najid ka jirtay ee Sacuudiga. Sidoo kale waxay ku duuleen markaasi waktigii dambe nimankan Cumaaniyiinta laftooda, iyaguna way u khuduuceen oo waxay bixin jireen sakawaadka, way u soo diri jireen. Aakhirka labadan dowladood markaasi ee Qawaasimta iyo Cumaaniyiintu, boqorkii la odhan jiray markaasi Faysal ibnu Turki ee Sacuudiga ahaa, doorkii labaad ee Sacuudiyiinta ah, sakawaadka ayay u diri jireen iyo kharaajka markaa ay soo galaan dalkooda waxaa u diri jireen. Marka halkaasa markaa laga maamuli jiray oo u diri jireen markaasi weeyaan. Marka nimankan Cumaaniyiintu waqtiyada ka mida waxay u hoggaansameen dowladdii Sacuudiyada, dowladda Sacuudiya, laakiin markii dambe waa Ingiriiska ayay u yeedheen, awooddiisana ku tiirsadeen, cilaaqana la yeesheen.
Waxaanay noqdeen nimanka xagga reer galbeedka aada ugu jareera, ugu janjeera, cilaaqad wanaagsana ay kala dhexaysay nimankii la odhan jiray dowladdii Bumbi ka dhisnayd ee mustacmaradii markaasi Ingiriiska matelaysay, Asharika Alhindiya Albritaaniya. Ayay markaasi waxa weyaan waxay furay waxaa la yidhaha dhaqaalahan iqtisaad alxor waxa la yidhahdo, ganacsi xor waxa la yidhahdo ayuu furay, oon wax lown iyo jinsi iyo diin intoona aan loo kala eegine nabadgelyo lagu kala ganacsado. Waxaanu yeeshay quwa xarbiya aada u cadiima oo markaa ilaalinaysa tijaaradda iyo ganacsigaas iyo amnigeeda. Taasna markaasi ay danis ku qabeen, cilaaqa ayay wada lahaayeen. Markaa nimankaa Cumaaniyiinta ah Ingiriisku uu isagu u beri yeelaya, nimankuu u jeeda isaga ka soo horjeedaana waa qawaasimta. Nimankuu doonaya inuu sabab u raadsado eed saaraana waa nimanka qawaasimta markaasi weeyaan. Markii uu ugu noqday halkaa kabtankii, arrintiina uu u sheegay ayaa wa akhbara Kabtan Hinal bidalik ayuu u sheegay. Laakiin Kabtan Hilal isagoo arrintaas uma dhadhacsana. Idaca wuxuu ku andacooday ana shaksan yudcaa Khamiis, shaksi magaciisa Khamiis la yidhaha, axadu racaaya Sheekh Suldaan, oo ninkan sheekha suldaanka ahi ka mida raciyadiisa, huwa aladii qaama bikhadfi fatayaat, kaasaa caruurtiinii hablihiini xaday buui. Kaana Cabdilaahi ibni Cuwad yacrif Saalamiin ibnu Khamiis. Ninkan uu sheegayo Saalimiin ibnu Khamiis baa la idhaahdaayo, waa uu garanayaaba ninkan Soomaaliga ahay, axadu racaaya Sheekh Suldaan, oo raciyadda Sheekh Suldaan ka mid ah, waladii kaana yataradad calaa miinaa Berbera. Ninkan wuxuu ku soo noqnoqon jiray dekedan Berbera linaqli badaa'ic tijaariya, isagoo badaa'icooyinkan ganacsigaa ka raranaya, oo nin baac mushtariya buu ahaa oo macruufo wanaagsan. Farafada waxa uu diiday an yatahimahu bidalika alcamal sayi, tuugada iyo sariqada iyo addoonsiga iyo xadidda hablihii la xaday inuu ku eedeeyo ninkaa wuu diiday. Wuxu ninkaa waa naqaanaa, waxaana ku eedayn mayno. Idacaa wuxuu ku andacooday Kabtan Hinal ana Cabdilaahi bni Cuwad, ninkan Soomaaliga ahi, tacarada lilihaana, inuu la kulmay ihaano lagu liidsaday fii ra'si alkhayma markuu tegey ee Sheekh Suldaan uu la kulmay halkaa in lagu soo markaasi dhibay oo loo ihaanaystay ayuu ku andacooday. Waxaanuu kaloo sheegtay ana Sheekh Suldaan qad dafaca lahu, ninkan Soomaaliga waxa uu siiyey mablaqan muqaabil sukuuti, lacag mablaq hanti ayuu ku bedeshay inuu ka aamuso qadiyadda raadinta hablahan. Ui lacagtaa iska qaado, iska aamu. Ninkii Soomaaliga ha u wanjalo, wuxu laaluush baad soo qaadatay, markii lagu ihaaneeye lagu cagajugleeyena waxaad u khuduucday inaad hablihiini iska ilowdo, aada lacag soo qaadato. Bal hadda eedaynta faariqa ah ee faashilka ah ee mustacmarku siduu tabihiisa u dhaqmaya bal u fiirso. Wanjalka weligii wuu yaqaanay, waa mustacmarad wax ka wanjal badan aanay jirin. Wixii la shaqaystayna wanjalkay ka dhexdeen. Soomaalida markaasi ha ugu daraadaan kuwa shimaaliga reer waqooyigahay, wanjalka waxay ka soo qaateen Etoobiya iyo Ingiriiska, ilaa taarikhdaasay soo taxan yihin. Waa iska yaqaaniin wixii in markaasi wax la kala wareejiyo, xaqaa'iqda la bedelo, waa waxay iska yaqaaniin, waayo macallinkooda waa Ingiriis. Ankara Cabdulaahi markaa waa uu inkiray binu Cuwad kullu daalik. War wuxuu yidhi aniga cidina ima cagajuglayn, liima ihaanaysan, laaluushna hablahaygii kumaan qaadanin, ee waan raadinayaae waalidkoodii baan ahay, faraha iga qaad buu leeyay. Laakiin Kabtan Hinal kataba wuxuu qoray taqriiran, warbixin buu qoray sayi'an foolxun yuu ka bixinaya can ilmucaamilati alatii laqiyahaa Cabdillahi bni Cumar, macaamiladii uu la kulmay Cabdillahi bni Cumar fii ra'si alkhayma, nimankan Carabta ee reer qawaasimta ra's alkhayma haystay uu kala kulmay xaggooda yuu u dirayaa markaa. Wabacaa bihi lixukuumati Bumbey, xukuumaddii Bumbey baanu u diraynaa. Xukuumaddii Bumbey waa xukuumaddii mustacmaradda Ingiriiska ayuu u diray ee isaga maamuleysay. Wa rajaca Cabdulaahi bni Cumar ilaa Masqad. Markaa Cabdilaahi bni Cumar halkii habluu aanada u ahaayeen ee Masqad buu ku noqday. Wa akhada waxa uu gudagalay yabxasu can alfatayaati asoomaaliyaat, hablihii yaryaraa ee Soomaaliyeed inuu raadiyo. Fatacarafa wuxuu aqoonsaday calaa waaxida minhunna, mid ka mida markaa iyo halkii joogto. Faaxdaruuhaa, waanay u soo keeneenoo waxay inantii yaraad keeneen ilaa maqari lmuqiim albiridaaniy, ninkii markaasi u fadhiyey xafiiska Ingiriiska fii Masqad. Masqad ninkii wakiilka uga ahaa Ingiriiska ayaa markaa xafiiskii baa la keenay inantii iyo ninkan markaasi Soomaaliga Cabdillahi bni Cumar. Wa kaana almuqiim albiridaani haa'iban, laakiin ninkii halkaa Ingiriiska u fadhiyey, xafiiskaa u fadhiyey, wuu maqan yahay waqtigaa. Faqaama wakiilu lmaxalli, waxaa jooga wakiilkiisii oo maxalliyahoo dee ka mida dadkan markaa reer Masqad oo Ingiriiska wakiilu ah baa jooga. Kiibaa markaa qaabilay niyaabatan canhu, isagoo markaa naa'ibka ninka maqan ee mas-uulka ah, biijraa'i almuqaabala. Wuxuu ninkaasi markaa isu taagay inuu isagu socodsiiyo muqaabaladii. Wa hunaaka akhbarat ilfataat, inantii yarad baa la waraysta, waxay ka warantay Can shaksin min Suur, nin ka soo jeeda magaaladaa Suur, marka waa Cumaan, oo yudcaa magaciisa la ydhaha Caliy ibnu Saciid ibnu Ciisa la ydhaahdo, waana rubaanu safina, kabtankii doontii alkuweytiya, doontii reer Kuweyt kabtankeedii wey. Biannahu isagu huwa aladii inuu yahay ninka axdarahuna ilaa Masqad, ninka Cumaan keenay. Inantii reer Cumaan may joogtaa oo laga helay, ninka halkan soo afduubay halkan keenayna inuu yahay ninkaa ayuu markaa inantii yareed ku warrantay. Xaqiiqadii bay sheegtay. Fa arbacun minhunna bay ka warrantay, afar hablahaa ka mida, tama baycuhunna, inuu ku dhammaystirmay iibintoodu bayna Suuri wa Saxaar, laba magaalo Cumaan ka mida weeyaan, labadaa dhexdoodaa lagu kala iibsaday afartii habloodee kale. Afar habloodoo kalena waa maqan yihin. Wa arbacun ukhidna ila alkuweyt, afartii soo hadhayna Kuweyt baa loo sii watay, doontuna Kuweyt baa laga lahaa. Waqad tacarafa Cabdulaahi bni Cumar cala alarbaca alfatayaat, wuu aqoonsaday iyo halkay ku sugan yihiin afartii hablood. Cabdilaahi bni Cawad wuu aqoonsaday allaati bayna Suur wa Saxaar, halkaa lagu iibiyey labada magaalada dhexdooda, halka ay ku sugan yihiin iyo waxay ahaayeen hablahaasi waa uu aqoonsaday. Wa tacarafa kadalika, waxa uu sidaasi lamida aqoonsaday calaa ismi maalik safiina alkuweytiya, doontaa reer Kuweyt ninkii waday ama kabtanka ka ahaa, wa huwa Yacquub ibnu Khanib alkuweytiy wey, waa ninka. Wa cindamaa dalaba alwakiil almaxalli, wakiilkii Ingiriiska naa'ibka u ahaa ee maxalliga ahaa fii Masqad fadhiyey ayaa wuxuu ka dalbay min Cabdilaahi bni Cumar alintidaar, inuu markaa sugo xataa xuduuri lmuqiim albiridaani fii Masqad, ilaa ninkii meesha wakiilka Ingiriiska ugu ahaa uu soo noqonayo. Tacallala biannahu, laakiin waxa uu ku cudur daarto, cillo ka dhigtay ninkii Soomaaliga ahaa musaafir inuu yahay mid u dhaqaaqaya ilaa Abu Shahr, lianna baynahu wa bayna kabtan Hinal, isaga maxaa yeelay iyo ninkii kabtan Hinal la yidhaahdo waxaa u dhexaysay itifaaqiya, heshiis bay wada galeen iyo hablaha inuu la raadiyo. Marka habliina xogtoodii waan helay, ninkaan u tegayaa buui marka, oo halkan ma sugayo, ma joogayo. Maca ana Cabdilaahi ibni Cumar, iyadoo lala qabo Cabdilaahi ibni Cumar Asoomaali, ninkaasi lam yatahim atbaaca Sheekh Suldaan Musaqar, marna ma tuhmin wilaayadan Suldaan Musaqar inay hablahan iyadu qafaalatay ama shaqo ku leedahay, isaga marna tuhniyo dareentona kama gelin, oo uu ku tuhmo biakhdi alfatayaat asoomaaliyaat, hablaha in iyagu qaateen. Wa maca ana Cabdilaahi bni Cumar, intaa waxaa weliba dheer oo lala qabaa Cabdilaahi bni Cumar wa macahu alwakiil almaxalli, iyaduu la socdo ninkii wakiilka maxalliga ahaa, naa'iban cala almuqiim albiridaani fii Masqad, oo wakiilkii Ingiriiska ee Masqad u fadhiyay uu naa'ibiyo bedel ka yahay. Tacarafaa, waxay isla garteen cala alfatayaati asoomaaliyaat, hablihii Soomaalida iyo meesha lagu hayo, cidda aana oo iyo cidda gacanta ku haysa, wixii o dhan bay isla aqoonsadeen. Warku waa cadiya, soo maaha? Dee ninkii kabtan hadda eeg, kabtanka haddaba muxuu yeelay marka? Xujadii waa lagu oogay meesha markaa jihaada marka ay hablihii jiraan waa loo sheegay, lakiin nin meele u cadday miiri ka mudoobay Soomaalidu tidhahdaa. Ilaa laakine ana kabtan Hinal yusiru, wuxuu ku adkaystay calaa itihaami Sheekh Suldaan Musaqr Alqaasimi, isagu ninkaa inuu tuhmadda dusha ka saaro buu ku adkaystay, bidalika alcamal sayi, camalkaa xun ee tuuganimada ee dadka la xadayo inuu ku eedeeyo. Fabaadara, markiiba wuxuu u degdegay markay taariikhdu ahay 17 Abriil 1838-kii miilaadiga bisiyaarati Suldaan Musaqr Alqaasimiy, isaga laftiisaa soo booqday mandiqada markaasi fii raasi alkhayma oo ninkii suldaankaa ugu yimi. Wa qaama, waxaanuu ku kacay bimudaalabati Sheekh Suldaan, inuu markaasi inka dalbo in Sheekh Suldaan uu weydiisto markaasi bilfatayaati Soomaaliyeed, uu yidhahdo hablihii adaa lagaa doonaya, sagaalkii hablada Soomaalida ahaa adaa lagu haystaa, adaa soo xaday, iska keen. Isagoo weliba sheeganaya niyaabatan can Cabdillahi bni Cumar, anaa Soomaaligii taajirka ahaa ee hablaha raadinayay wakiilkaa buu yidhi, anaana xaqiisa u doonaya, haddaan kaa rabaa buhi hablihii. Wabayana lahu, weliba wuxuu markaa arrintaa ku caddeeyey bilahja qawiya, luqad qallafsan buu ku hadlay, taasoo markaa tilmaamaysa sukhda alxukuuma albiridaaniya, inay aada u cadhaysantahay boqortooyadii Ingiriisku, cindamaa calimad, markay ogaatay can musaawalati dalik, falkaas arrintaa markaas samaynteeda, ama musaawaladu waxa weeyaan mubaasharatu dalik alcamal asayi, camalkaa xun inuu markaa faraha la galay ee la yidhi markaa suldaankaas iyo washaniici, camalkaa foosha xun leh inuu ka yimi min qibal Sheekh Suldaan Mustaqar Alqaasimi iyo waracaayaha iyo raciyadiisa inay waxaa sameeyeen. Markii dowladda Ingiriiska ay gaadhay, dowladda Ingiriisku idinka iyo mandiqadiina iyo saldanadaada way u cadhaysantay, hanjabaadaasu bixiyey. Ankara Sheekh Suldaan daalika, wuu diiday alitihaam, tuhmadaasi. Wadakara, waxaanuu sheegay mu'akadan, isagoo arrinta u adkaynaya markaa una caddaynaya, ana racaaya imaam Cumaan, shicibkaa reer Cumaan ee suldanada Cumaan markaa ka tirsani, wakadalika aakhariin min alkuweyt, iyo kuwo kaloo reer Kuweydi, hum alashkhaas, inay yihiin dadka Almacniyuun almutahamuun lagu tuhmayo bidalika alcamal, kuwaasaa lagu tuhmaya buuri shaqadan iyagu sameeyey. Waxaawala Sheekh Suldaan wuxuu isku dayay an yuqnica, inuu qanciyo Kabtan Hinal, laakinahu ha yeeshee lam yaqbal tilka almubararaat. Mubararaat macnaha cudurdaaradaasi, waxaa cudurdaaradaas ma aqbalin ninkan kabtanka ahay, waayo hadaf kaloo siyaasadeed iyo ujeedo gumaysi u socdaay, in arrimayo xaqaa'iq uu gaadho umaba socdaba. Faqaama, markay arrintu halkaa marayso, sheekhi waa xanaaqay waxoogaa kolley dee hadidaadna waa lagu sameeyey, oo dowladdani de waa dowlad kolley dee ballaadhan oo caalamka dee in badan gumaysato, awood bay leedahay, waxoogaa waa laga habranaya, inkastuu sheekhani ba awood leeyahy. Faqaama Sheekh Suldaan wa akhbar, wuu kacay, wuxuu uga warramay Kabtan Hinal biannahu qad bacas. Wuxuu war kabtan yaha u dhegeyso ninkii suldaanka ahay, qad bacasa Sayid Mirza, waxaan diray buuhi Sayid Mirza axada khawaasi, waa raggiisa gaarkaa mid ka mid a. Xagguu diray? Ilaa Sinjibaar, waa Tanzania. Yaa halkaa jooga? Waxaa joogta wilaayadii Cumaaniyiinta, imaamkoodu waa meeshuu maqarka ka dhigtay, Saciid ibnu Suldaan, ninkaasaa xaruntiisa koowaad ka dhigtay markuu halkan Cumaan ka raray. Liyaquuma, si uu ugu kaco safiirkaa aan dirtay buuhi, bitartiibaat, inuu soo habeeyo, soo tartiibiyo maca imaam Masqad, imaamkan Masqad iyo Cumaan ka taliya la soo tartiibiyo, tartiiboo taktadii keensanaysa biannahu laa yasmax, inaanu marna u ogolaan liayi safiina, doonnaba doon haba yaraatee aanu ogolaanin, tuqaadiru mawaani alqawaasim, xeebahan qawaasimtu ka taliyaan doon ka tagtay oo u kacday ilaa Saaxil Ifriqiya, inaanu ogolaanin duuna an taxmil, inay meeshaa ka gooshtaba, duuna an taxmila, iyadoon xambaarsanayn oon sidanin tasriixan, caddayn, maktuuban, qoran, khaasan, gaar, minhu, isaga ka socota gaar ahaan. Haddaanay aniga waraaq caddayn iga wadanin yaanu aqbalinba buu yidhi. Wa cinda wusuuli ayi safiina taabica, haba wadato warqadiiye, mar kastay markaasi safiinad kasta oo taabico ah ka socota lilqawaasim xaggooda hadday soo gaadho ilaa ayi miinaa min mawaani alimaam, imaamka markaa suldaanka Cumaan dekadihiisa hadday ku soo xidhato doon annaga naga socotaa buu ihi, fa ina wilaayatahu sayucayinuun, isagoo wilaayadiisa u cayimaysaa makaana iqaamati baxaarati ayi safiina, safiinadaa ragga baxaarida watee dhammaantood waa barta ay degayaan khalaala fadara tawaajudiha, muddada ay idinla joogto fii daalika almiinaa, dekada guriga hoteelka meeshay degayaan idinkaa mas-uulka ah. Yayba markaa tasarufba iska samaynin oo dhulkaba ku faafine, idinku muraaqabeeya oo guryo dejiya oo ku ilaaliya. Sidaasaan u sheegayaa buui, waan u sheegay buui sidaa. Wa cinda rujuuci kuli safiina, markay doon kastaa soo noqoto min sufni alqawaasim, doonyaha iyaga ka mida ila alkhaliij ku soo noqotona, fa ina naakhuda, waxaa laga rabaa naakhuduhu waa ninka hogaaminaya doonta ee doonta mas-uulka ka ah, dhib iyo shil wixii dhaca mas-uulka ka ah, badbaadinta dadka iyo adduunyada saaran lagu aamino. Waa nin markaa qawaaniin baxri leh oo shuruudo leh oo mas-uul ah oo madax ah oon wixiisu cayaar cayaar ahayn. Waana istilaax khaliijiya weeyaan, asalkiina waa luqa farisiya ka timi. Waktigaasaa loo yaqaanay dadkan markaasi doonyaha mas-uulka ka ah markaasi naakhuuda iyo markaa nuukhada. Min kulli safiina, ninka naakhuda kabtanka safiinad kasta, yajib caleyh, waajib waxaa ku ah an yubrisa, inuu soo ibraasiyo, soo muujiyo, caddeeyo awraaqan, warqadaha markaas hubuutiga sugaya arrimihiisa, taasoo muwahaqa lagu kalsooni bixiyey bikhatmi alimaam, shaambadii imaamka, aw man yanuubu canhu, ama kii imaamka Masqad naa'ibka u ahaa buu waraaqi ka wataa u caddaynayey, taasoo tuhbit, sugaysa ana tasaruf albaxaara, badmareedanadani, raggan badmareedanada tasarufkoodii iyo markaasi wixii ay sameeyeenba inuu ahaa kaana saliima waa haadi'an, wax nabad qaba oo degan oon khaladaad iyo gef iyo markaa maxaan ku dhahdaa addoonsi waxba aan shaqo ku lahayn. Wa annahu laa axad min jamaacati alqawaasim, waa ina waraaqahaasi caddaynayaan inaanu jirin axad qawaasimta ka mid aho kaana mutahaman lagu tuhmay bisariqa, inuu waxado, aw naqli raqiiq, ama uu soo guro addoommo, bikhufya aw biquwa, isagoo isticmaalaya markaasi si tuuga ah ama awood oo khadaac ama khiyaano la qofka waa lagu dhoofinaya, deedna hadhow la dafo. Waliicdaa'i kabtan Hinal, weliba waxaa intaa u dheer si uu u siiyo kabtankani burhaanan, xujo cad, calaa sidqi mashaacirihi, waxyaabaha dareenkiisa inuu markaasi rumeeyo. Dakara, wuxuu xusay biannahu qad acdaa, in suldaankan inuu bixiyey oo uu siiyey imaam Masqad tafwiidan, inuu isaga u talo saarto, arrinka u bandhigo, taaman, si dhammaystiran, bitasaruf almutlaq, uu idhahdo maamul madax bannaan baad u leeday, limucaaqabati kulli waaxid, Mid kasta inaad ciqaabto min racaaya oo suldaanka raciyadiisa ka mid ah, yakuunu mudniban, kaasoo dembiilo noqonaya, aw mukhaalifan, ama khilaafsan lidalika alitifaaq, qawaaniinta itifaaqa, mid kastoo khilaafa ama dembi ku kaca. Wuxuuhi suldaanka Cumaan waxaan u wakiishay inuu isagu ka gaadho go'aan ciqaabkiisa. Faradda kabtan Hinal baa jawaabay bianna dalika alburhaan asaadiq, waxaanuu ku jawaabay burhaantaa cad ee runta ah, min shucuurihi, ee ka soo baxday dareenka markaa suldaankani, muqnic, waa midaan ku qanacnay bu, waa mid wax qancinaysa buu yidhi. Wa bimaa annahu waadix, waxaa markaa iska cad ana kilaahumaa, suldaanka iyo kabtankaniba, mid walba markaa ka midaba ladayhi nafsu ra'yi, ra'yigoodu inuu ka kale ra'yigiisa la mid yahay oo isku ra'yi noqdeen. Fainahu waa Sheekh Suldaanin laysa ladayhi, agtiisa ma aha, maanic, wuxuu diidayaa min an yucdii, inuu bixiyo, muwaafaqatahu, muwaafaqa uu waafaqayo, litartiibaat idaafiya, tartiibaad dheeraada, waxyaabo kaloo dheeraada, taasoo tadacu xaddan, xuduud u dhigaysa, lilmumaarasaati sayi'a, waxyaabahan markaasi falalkan guracane la samaynayo, allatii taasoo yatadamaru, oo uu ka cadhoonayo, minhaa iyada alaakharuun, ama ay dhibsanayaan dadka kale. Yani markaa mumaarasaadkan xunxun ee la samaynayo dadka kale iyo markaa mujtamacu uu dhibsanayo, dee suldaankanina wuu dhibsanayaa, isaga wuxuu ka sheexaya maaha in wax la adoonsado, wax la dafo, isba wuu diidan yihi, eedda lagu soo eedaynayana waa iska fogeynaya. Markaa dhinacaa iskaga rayiga way iskaga soo dhawaadeen. Cindahaa dalab, halkaa markay maraysa arrintu, halkaa agteeda waxaa markaa yimid dalab uu dalbanayo kabtan Hinal min asheekh Suldaan, uu ka dalbanayo an yuwaafaqa Sheekh Suldaan, inuu waafaqo calaa icdaa'i sufun alxarbiya, inuu markaasi la bixiyo, la siiyo doonyaha dagaalka, maraakiibta dagaal albiridaaniya ee Ingiriisku haysto, alxaq, waa in loo ogolaaday xaq u yeeshaan bitaftiish, baadhitaan, wa xajsi sufun, iyo in la xidho doonyaha fii acaali lbixaar. Acaali lbixaar waxa la dhaha ma taqaanaa? Dal kastaa wuxuu leeyahay xuduud badda ah oo isaga la leeyahay, aday daakhili kuu tahay oo shu'uunteeda iska laho, cidda soo gelaysa aday kaa amar qaadanaysa, cidina ma soo geli karto badda. Wixii badweynta kale caalamkooda isticmaalayaan acaali lbixaar baa la ydhahdaa. Waa badaha markaasi dadka ka wada dhexeeya, qawaaniinta dee adduunyada marka ay dhigteen. Halkaa inuu ku xidhi karo oo isagu de isaga halkaa ka taliya, atooraha halkaa weeye. Waxa weeyaan markaa saydul bixaar, acaali lbixaar weeye, waa badaha kale internationalka ah, ninka dee isagu atooraha ka ah wey. Halkaa inuu ku xidhi karo goorma? Fi lxaalaat alatii, xaaladaha, yakuunu fiihaa, uu ahaanayo xaaladaha dhexdooda, baxaaratu tilka sufun, raggaa markaa badmareennada doonyaha wataa, kuwa markaa curda lishaki, u bandhigan wax shaki la ydhaha, biannahaa lagu tuhmo doonyahaasi qad ishtarakad, inay markaasi qayb ka noqotay, fii khatfi alcabiid, addoomma inay markaa soo dafaan. Wa fii nafsi alwaqti, isla marka, an yuwaafiqa biicdaa'i tilka sufun, inuu weliba haddana suldaankani waafaqo inuu bixiyo markaasi la siiyo sufunta markaa iyo doonyaha alxarbiya dagaalka alxaq, in xaq loo siiyo fii ilqaa'i alqabdi, qabasho ay qabato doon, wa musaadarati sufun, lana wareegto doonyaha addaalicati ee markaasi qayb ka noqday ama markaa ku xadgudbay ama u iishay, daalica waata, fii tijaarati raqiiq, ganacsiga markaa addoomahan ganacsigooda doon kastoo lagu helo inay maraakiibtaasi la wareegi karaan oy qaadan karaan, taana markaa ogolow. Cindahaa, halkaa markay arrintu marayso, wa biduuni taradud, iyadoo waxaba yaraatay ka joogjoogsiba aanu jirin, acraba, waxa uu caddeeyaa Sheekh Suldaan can muwaafaqati, taana waan ogolay buu yidhi. Waxa la wixii doonaya lagu arko waxaa la wareeg buu walow qawaasinba ha yeelatay. Waa laga dhaadhacsaday wixii la doonaya, ujeedadina waa la gaadhay. Faqadama kabtan Hinal itifaaqiya, halkan jeebka wuxuu ku sitaa itifaaqiyada, heshiis la soo qoray, kaanad ahayd mucidda min qabl, hore loo diyaariyey. Waxaa la yidhi marka aad dee u hanjabto, dhinac walba ka dhigdhigto, u ogolaado, keenada soo dhigto, hor dhig oo saxiix ku dheh heshiiskan qoran ee dowladda Ingiriiska ka socda, horey ka saxiixun baa lagu yidhi. Heshiiskin buu hor dhigay. Faqara'aha almutarajim, markaasi tarjumaagina waa akhriyey. Wawaqacaha Sheekh Suldaan Ibnu Saqr Alqaasimi, waa saxeexay. Wa khatamahaa bikhaatimihi, shaambadiisina uu ku dhiftay. Halka warku ku dhamaaday soo maaha? Haakadaa buuri, wahaakada. Ninkan odhanaya waa ninkan dee waa Doctor Suldaan Ibnu Maxamed Alqaasimi, awowgiisa labaad inuu yahay soo ma ogid? Saddex oday baa, laba oday baa aabbihii udhaxeeya iyo suldaankan, marka waa awowgiisii labaad weey, haddaanu kii saddexaad baa inaan wahmeyni. Waxa uu ihi wahaakada xaala alingiliis, sidan ayuu noqday buhi xaalkii Ingiriiska. Xaala dhe wuu kala teeday alingiriis, wuxuu kala hor joogsaday bayna Sheekh Suldaan Ibnu Saqar Alqaasimiy iyo wusuuluhu ilaa ardi Soomaal, Iyo inuu soo gaadho waddanka Soomaaliya linajdati ahlihaa, inuu usoo gurmado reer Soomaaliya. Halkaasaa lagu xidhay suldaankii, warkiisa lagu xidhay oonu gurmadkii ku imanin. Dhowr qodob baynu isdul taagaynaa. Waa marka koowaade, dowladda Ingiriisku waa dowlad wanaagsan oo insaaniya oo gumaysiga iyo addoonsiga ayay ka soo horjeedaan. Kalaam faariq wey, wax allaa wax ka jira ma jiraan. Aabbihii gumaysiga waayo waxaa Ingiriis weeye. Waxaan idiin sheegayaa taariikh goorma gumaysigii Afrika bilaabmay iyo daabulkii wadanka wadamada Oroba, gaar ahaan wadankii Amerika la odhan jiray ee la helay dhulkii markaasi lagu helay Ingiriiska, markaasi mustacmaradiisu markii ay tagtay iyo dowladaha reer Yurub oo dadkooda la socdaan, Amerikada iyo Hunuudulxumar markay qabsadeen, ay dhulka la wareegeen, nimankii mariyeen, waxay u baahdeen cid u shaqaysa. Ila waddankan Amerika dadkii u dhashay waa la baabiiyey, sun baa lagu baabiiyey oo Michigan baa lagu baabiiyey oo wax kastaa lagula dagaalamay. Markii la dabargooyey ee la qaxiyey ee la tahjiiriyey ee meel ay ku balanbaleen iyo daaduun lagu wada tuuray, dhulkiiyaa ka shaqaynaya, shaqaalay u baahdeen. Dabeedna addoonku wuxuu noqday wax casiis ah meesha la yidhaahdo America. Meeshaan ayaa markaa wilaayadeeda hayso ka telina mustacmaradaasi haystay dee Ingiriiska. Ingiriisku muxuu doonay? Afrikaantan iyo dad kaleba inuu daabulo iyagoo addoommo halkaa geeyo. Afrikaantana markaasi loo soo xoogsi tegey. Waxaa ugu horreeyey raggii usoo xoogsi tegey nimankii markaasi tulbaxaari reer Yurub ahaa ee la odhan jiray Burtuqaaliyiinta, nimankaasa ugu horreeyey. Ingiriiskuna bililqadaasuu isaguna sii guran jiray. Waxaynu qoraynaa ama aynu markaasi ku darsanaynaa xisaabta addoonkii ugu horreeyey ama addoontii ugu horreeyey Amerika la geeyey taariikhda. Bishu Agoos bay ahayd, waana 1619. Gobolku waxa weeyaan Virginia, caasimadiisii la odhan jiray Buweyn Confor, laakiin markii dambe la magac baxday Hampton. Xaaliyan waktiga imaka magacaa la baxday. Maxaa dadkaa loo geeyey? Waxaa loo geeyey in laga ganacsado. Waxay ahaayeen dhowr iyo labaatan qof, adigu akthar min 20 Cabdi, 20 addoon in ka badan ayaa taariikhdaa gaadhay gobolka Virginia, magaalada iminka loo yaqaano Hampton, oo saaran safiinad doon uy leedahay mustacmaradii Ingiriiska oo loo yaqaanay White Lion. Doontii la odhan jiray White Lion ayaa siday maxaabiistaasi. Maxaabiistaasi halkee laga soo qafaashay? Waddankii loo yaqaanay Nadogo ee iminka loo yaqaano Angola. Halkaasaa dadkan laga afduubay. Yaa markii hore afduubay? Nimanka Burtuqaaliyiinta ah ee dhulkan Spain markaasi qayb ka ahaa ayaa halkaa intay ka qaadeen ayaa waxay geeyeen markaasi dekedda markaa Lowanda. Doon bay saaran yihiin ku gooshaysa magaca la yidhaahdo Sawi Jawawi Batista ayay ku gooshaysay. Waxay sidaa 350 Afrikaan ah, waxaanay ku socotaa Mexique bay usii dhowday. Markaa badahaasay socotaa. Bartaa waxaa soo weeraray doonta magacan leh White Lion ee markab baakhirad Ingiriisku leeyahay ayaa weerartay. Daaqimkii iyo shaqaalihii saarnaa ee Ingiriiska ahaana wixii doontaa saarnaa way la wareegeen. Korkeeda waxay ugu yimaadeen waxaa ka mid a xoogaa casharaad dhowr iyo labaatan addoon. 350kii kale way baktiyeen, wax badda lagu tuuray, wax meydkoodu yaallo, wax la dilay. Waxa weeyaan tiro yar markaa 400 ama 300 wax la mida halkan laga qaado, 20 iyo waxaan dhaamin iyo ayaa tegi jiray nabad qaba, waxaan cudur iyo gaajo iyo dil u dhiman. Qaarkoodna ciilka iyo marooro dilaacay badda isku tuuri jireen, ayaa halkaa nabadgelyo ku gaari jiray. Sidaas ayuu qoray sekreteerkii mustacmaradda Ingiriiska u joogay waktigaa halkaa u joogay ee la odhan jiray John Relief. John Relief baa markaa laga haya taariikhdiisa markaa halkaa ku qoray. 400 oo sanadood kabacdi bay leeyihin maantaanu xusaynaa gumaysigii iyo addoonsigii ee markaasi guracnaa. Sidii bay addoonsigu wadaan, miyay joojiyeen? Baalkii oo casriyeysan baa la sameeyey, wax la joojiyey ma jiro. Markaa Ingiriiskan oo aabbihii gumaysiga iyo addoonsiga baale waxa weyaan si aanay xeebahan Carabta iyo Soomaalidu isugu tillaabin oo aan loo suuro gelin gulufkan iyo gurmadkan mustacmaradda Ingiriiska lagala soo horjeedo. Waxaan diidayaa addoonsiga. Taariikhdaa marka aan raacay, waa uu soo saaray qaanuunkan dhulkan, yani uu ka hirgeliyey si uu arrintaa xujo uga dhigto dhulkan Carabta iyo Afrikaanta.
Wuxuu soo saaray qaanuun mamnuuc ayuu leeyahay, addoonsiga ayaan mamnuucaya waktiga taariikhda. Ujeeddada iyo khadka laga lahaana inay arrintan tahay, kutub kale taarikh oon risaaladan ahayn ayay ku cadday arrintaasi. Waxaan aragnay risaaladeennan maanta qiimaha badan leh, risaalatu sucamaa Soomaal, ay markaa waktigaa xidhiidhkan sameeyeen, waktigaana inay waddankoodu waddan xora oo adag oo difaac leh uu noqdo, yani markaasi cisiga islaamka iyo midnimada islaamkana la ilaaliyo, cadowgana markaasi dee soo butaacaya mustacmarkiisa markaasi la iska difaaco. Waxa weya waa taariikh aada u qiimo badan oo u baahan taarikhdan in la ururiyo. Cid Ilaahay subxaana watacaala u qadara baan Ilahay ka rajaynayna inuu nasiib inaga siiyo inagana. Waxaan ku arkay wax lagu yeedhay markaasi mudawanatu cawaaliyaat, xoogaa yani dhaliil risaaladdan horta waa ammaaneen, laakiin waxay leeyihiin risaaladan yaa qoray? Cidda qortay waa cid majhuula, lama garanayo, ma cadda. Dariiqadu ha noqoto loo qorayo siiqadu inay dad aqoon leh, faa'iqa oo diintana aqoon u leh oo culimo ah, wadaadda oo waktigaa jiray, siday markaa wax u qorayaan iyo habka mawaacida wacdiga ay bixinayaan inuu heer sare yahay waa la arkaya. Ciddani inay lahayd yacni silo shuyuukhda Soomaalida iyo kuwa Carabtaba way cadday. Horta arrintaa waxaan kaga jawaabaynaa, halkan waxaan ka weynay magacyada rasmiga ee qoray. Laba sababood midkood baynu odhan karnaa: inay markaa warqadan ka dhiman tahay jihooyinkii diray magacyadoodu, oo sabab diyaac ay lumeen darteed lagu waayey, iyo camdan in loo jaray. Labadaba waa suuragal. Waxaa kaloo suuragal ah dee waktigaaba tajasuskii mustacmarka ayaa socday, ragga warqadan qorayana waa rag caana oo dhulka goosha oo macruufa, inay ogaan u qariyeen magacyadooda. Waktigaana istilaaxa la isticmaalaya, maadaama arrin masiiriya ay tahay, ay noqonayso arrin shafawiya afka la isugu gudbiyo, oo ragga warqadani ka socotaa rag macruufa, cidda warqadda loo wakiishaa ee risaaladan xambaaraya cid macruufa, oo sheekha ay ku socotay suldaankaa gacanta ka geliya, hebel iyo hebel baan ka socdaa, aniguna hebel baan ahay, warkaan wadaana waa kan, oo sidaa la isugu gudbinayey ayay u egtay. Waxaa kaloo ay intaa kaga gudbaynaa oo ay qoladani sheeganayaan, waa qolo iska markaa mucaarid oo war walba dhinaca iyagu isticmaalka unu janjeera amaba waxba aan fahamsanayn. Waxay leeyihin waxaa suuragal ah ama muuqata bay leeyihiin kaatibka qoray ama sheekha markaasi diray warqadan risaaladani inay laba mid tahay: inuu waxaan isagu iska ikhtiraacday iyo inuu mushaawaro markaa salaadiintii qabaa'ilkii Soomaaliyeed kala galay. Labaduba waa suuragal bay idhahdeen. Laakiin horta inuu markaa habka siiqaynta iyo qaabaynta isagu iska leeyahay shaksiga caynka wuxuu qoray waa mid iska faahima. Waxaynu leenahay horta arrinta intan leegi ee masiir ummado dhan ka warramaysaa, cid iska sadxiya ama iska fardiya amaba dhulka aan markaa suldad ku tiirsan ama aan suldad ahayni ma qori karto. Mucaahadaadka intan leegna dee meel cidloo bilaasha laguma galo. Arrintaasina waa waxaan markaasi shaqaynaynin. Waa arrin markaa ay u dhantay dadkii waxgaradka ahaa ee soo jeeday ee Soomaalidu waktigaa iyo dadkoodii aqoonta diineed xambaarsanaa iyo xadariga ahaaba ay markaasi waktigaa u dhammaayeen weeye. Ees marka meesha ka cad. Nuqdada ka sii qariibsani waxa weeyaan bay yidhaahdeen, waxay risaaladani xambaarsan tahay cidda warqadan qoraysa inay ku andacootay ay leeyihiin waxaanu soo gelinaynaa Soomaalida islaamkaanu soo gelinaynaa. Waxaana macruufa oo la og yahay Soomaalidu inay aqlabiya saaxiqa 100% inay islaam ahayd. Haddaa ujeeddada laga leeyahay maxay tahay Soomaalida la soo gelinayo diinta? Waxay leeyihin waxaanu ku awili karnaa qoraalkan cidda samaysay inay ka been u been sheegayso sheekha, dana siyaasadeed iyo gaara ay leedahay, si ay Soomaalida kale isaga iyo cidda la socota ay u maamulaan, awood iyo suldad inay ka helaan, dantaasay ujeeddadoodu ahayd baa la odhan karaa bay yidhaahdeen, iyagoo ku gabanaya inay dacwada islaamka faafiyaan oo Soomaalida ku faafiyaan. Arrintaasina waa midaan waxba ka jiraynin. Cidda wacdigan xambaarsan intaynu adilo soo aragnay ee salaadiintan Carabta iyo shuyuukhdooda markaasi ay u jeedinayeen nasaa'ix in dulmiga lala dagaalamo, shareecada islaamka lagu dhaqmo, iyagaa dulmi doonaynu idhahna marka laa tanha can khuluqi fata'ti mila caarun calayka idaa facalta cadiima, way garanayaan waxay tahay. Ata'muruuna annaasa bilbiri? La la, ma dadkaad wanaagga u sheegaysaan? Wa antum tatluuna alkitaab watansuuna anfusakum. Kitaab Ilaahay baad akriyaysaan, tiinana waa ka tegaysaan, dadkana waa ku waaninaysaan, wax shaqaynaya maaha. Dadkani dad culimo ah oo cahdi iyo markaasi mawsuuqo adag meesha dhigay wey.
Dad laga tuhmaye la leeyahay arrimo siyaasadeed iyo afduub bay ujeedeen, taasina markaasi waa wax meesha ka baxaya oo aan jirin. Taamuruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab. Ma jirto arrintaasi. Waxaa kalooy sheegteen oy leeyihiin cidda warqadan qortay waxay xambaarsantahay fikir mutadarif, waa xag jir bay leeyihiin. Markaasaa weliba waxay yidhahdeen ka fikri alqaacidati waashabaab. Maskaxda wax xar baa ka cunaya moogtay, maskaxda waxaa kaga jira xar, xar baa qaniinaya oo halkan kaga jira xar la yidhaahdo Alqaacida washabaab baa maskaxda. Marka wixii qaniinaaba ama fikirkooda ka soo horjeeda waa maxay? Waxay ku dhadhabaanun. Casrigaa wax qaacide la yidhaha lama aqoonin, wax shabaab la yidhahna lama aqoonin, wax kaloo magac kale la yidhahdo magaca ka agdhowna lama aqoonin. Waxay isla doonanayaan waa sheekadii min Taliix ilaa Toraburadii, sheekadaasoo kalea markaa mustacmarka lagala yimi. Waa sheeka Ingiriisku sameeye la yidhaha min Taliix ilaa Torabora. Waa qisasha uu samaystay Ingiriisku uu isugu kay xidha berigaa nin Cabdilla Xasan la dagaalamayey iyo Usaame lagula dagaalamayey buuraha, maxaan ku dhahdaa, ku yaalla Afghanistan. Isugu kay xidha bui buuraha Torabore halkan. Kaasina Usaamun buu ahaa buu yidhi, Soomaaligaasina Usaamun buu ahaa buu yidhi. Sheekadii baa socota markaasoo ma taqaanid. Deedna wuxuu uhi fikir qaacido iyo Al-Shabaab bay ahaayeen. Macnaha waxay leeyihiin Alqaacida iyo Shabaab bay ahaayeen Soomaalida 2 qarni ka hor waraaqda diraysa qusacbilaadka iibinaya. Soo ma aragtid nimankani? Waayo buu ku leeyahy waxaan u daliishanaynaa Soomaalidii waxay ku cabireen aan iyaga ku waafaqsanayn, iyaga markaa tawajahooda iyo jihaday ujeedaan aan waafaqsanayn, inaanay muslimiin xaqa ahayn. Hadday suufiye yihiin ama qayrkood yihiin ama madaahibta kale yihiin ayay ku andacoodeen. Taana waxaanu ku caddaynaynaa bay yidhahdeen inay markaa ahaayeen Al-Shabaab iyo Alqaacida wakhtigaa jiray. Waxay ku sheegeen buu yidhi markaasi xaakimkii Cumaan ama dadkii Cumaan bilmurtadiina waalkhawaarij, waa murtadiin khawaarija bay yidhahdeen buu yidhi. Miyaad risaaladda ku haysaan marna inuu yidhaahdeen waa murtadiin reer Cumaan iyo suldaankooda? Marna miyaynu haynaa? Wa hada iftiraa waadix, waa been cad weeyaan. Laakiin inay khawaarij yihiin dee waa arrin musallam ah. Ee nimankan Cumaaniyiintu inkastay yihiin nimanaan iyagu markaa xagga xuruub iyo dagaal iyo inay markaa dee dhiig daadiyaan oo istibaaxaystaan oo wixii yani dadka sida khawaarijta macruufka ku ahayd kabaa'irta ku dhaca inay diinta ka saaraan, dabeedna istibaaxa dimaa ay dhiiggooda bannaystaan, xukuumadka markaasi dee ijraamka iyo dulmiga sameyn la dagaalamaan, iyagu ma yaqaanintaa. Hadday xataa aaminsan yihiin ma fuliyaan, taas siyaasadooda kama mid ahaa. Madhabkana waxay ku ta'asuraan nin sheekha oo maxaan ku dhahdaa la yidhahdo Jaabir ibnu Sayd oo taabici ah oo waktigii Xajaaj ibnu Yuusuf soo mastaafiriyo, Cumaan u soo mastaafiriyo, dabeedna atbaacdiisii halkan ay ku badatay. Ayaa ardayda ku ta'asuray waxaa ka mid a Cabdillaahi ibnu Ibaad. Waa ninka firqadan Ibaadiyada la ydhaha khawaarijta ka mid a, haba ka sahlanaata khawaarijta qaarkood, haba noqdaan kuwa ka beri noqday khawaarijta qaarkood, ayay markaa ninkaasay imaamkaasay qadisaan oy taabacsan yihiin. Marka waa niman khawaarija, taa cidima diidi karto. Hadalkan qusacbilaadnimadiisa waxaa kaloo kuu caddaynaya nimankan uu leeyahay waa takfiiriyiin. Qoladii takfiiriyiintaha khawaarijtaha beri bay ka noqdeenba, oo waxay dhahen suldaanka Cumaan iyo Sinjibaar iyo halkaa fadhiya waana naga fogi, lana manhaj manihin, anagu ahlu sunnaanu nahay, mana raacsanin madhabkiisa. Bal haddee kata waabay iska beri yeeleene, goormaad ku eedaynaysaa? Taasina waxa weeyaan waa jawaab cad ee waxaa markaa lagu sheegayaa aanay waxba ka jirin. Tan la leeyahay Soomaalidii bay markaa leeyihiin diinta aan soo gelin oo 100% islaam ah. Saxiix, Soomaalidu 100% waa islaam. Haddana 100% waa islaam baa la leeyahay iyadoo intaasoo murtadiin ay ku jiraan. Laakiin waktigaasi bal ka soo qaad 100% inay Soomaalidu islaam ahaayeen, waanay ahayd, annaguba ma diidana, waanu sugayna. Laakiin islaamka ay xambaarsanayd Soomaalidu dee islaamna waa islaam yani markaa saxiixa oo xaqiiqiya, islaamna waa islaam ismi ah, xukum iyo xaqiiqa kala duwan. Soomaalida 100% waxaa loo xukumay inay muslimiin ahaayeen, laakiin 100% xaqiiqo ma ahaayeen islaama? Ish jawaab? La, may ahayn, may. Maantoo 2 qarni laga joogo waktigaa oo dacwaddii islaamka iyo dacwatu tawxiid ay meel walba ku faaftay, ayaan la odhan karin 100% bay yihiin muslimiin xaqiiqiyiina. Bale waxaa ka dhex mida dawaa'if baatiniya, suufiya, balaayo jinni oo mushrikiin maxdi ah, mushrikiin baraxla ah ayaa ka buuxa, Oo shucuub badan oo Soomaaliya haysta iyaga aan loo xukumayn waxa kuwaa lagu xukumay, laakiin waxooda ay ku hogaaminayaan, oo haddii tawxiidka loo sheego oo dacwadda islaamka saxiixa la gaadhsiiyena, xabad cas baa ka sokaysa, xabad cas marna ma aqbalayaan. Maanta halkaa la marayaae waktigaa maanan helaynin dad kow diintii islaamka ka inxiraafay, labo jaahilnimo kaga sugan, qaar iska hawaraacay oo geela dhacaya oo aan shareeco islaam iyo in xuduud islaam lagu koobto aan midna ogolayn, oo in diinta islaamka loo soo celiyo lagu soo dabaalo miyaanay u baahnayn? Maantay u baahan yihin, waqtigaana maxaad u malaynaysa? Taana waxaynu ka bixinaynaa jawaabta markaasi weeyaan. Waana markaasi runtii durid markaa laisleeyahay warqadan dura, waxaan markaa munaasib ahayn in lagu duro ayay markaas isku dayayaan. Inahaas ayaan ku soo gaabinaynaa tacliiqa aan ka bixinaynay nuqulkan aan meeshaa ka soo helnay magaca sheegaysa Mudawanata Cawaaliyaat. Eela waxoogaagaasi warqaddu way fiican tahay, waa taariikh cajiiba aada iyo aad qoraalkeeda. Waxa weeyaan dadkani waxay ahaayeen dad xambaarsan risaaladii islaamka oo xaqiiqo ah iyo dad anafe iyo cisi leh oo salaadiintii Soomaaliyeeda, walow aqoontaaba iyagu yaanay gaadhsiisnaani, oo heshiis ku ahaa waddankooda inay difaacdaan, waddamada islaamkana la difaaco, mustacmarkana iyo gumaysigana layska caabiyo. Anafada iyo himada intaa layga caaliga ana way xambaarsanaayeen. Maantaynu le xadaarad baynu gaadhnaana, waxa weeyaan kiristaankii baa markaa fii qucri diyaarina caruurteenna lagu dhex kiristaamaynaya guryaheennii. Markaasaynu weliba u taagannahay inaan iyaga difaacno oo ni markaa wixii waxaa wax fasaahadinayay aan difaacno, bacdamaa Soomaalidii wakhtigaa taagnayd ay diideen markaasi meelihii mishinka ee ka dhisnaa xeebaha Soomaalida ee Berberi ka mid tahay, ee ay ka mid tahay markaa maxaan ku dhahdaa muxuuaha Dhaymoole muxuu aha ay ka mid tahay, ee hadhcad laga qufulay Ingiriiskii, lagana eriyey baadiriyadii dhulka Soomaalidana Ingiriiska qasab lagaga dhigay baadariyada inuu mastaafuriyo iyadoo mustacmarad iyo awood lagu haysto. Maantaynu xorriyad sheeganaynana halkaasaynu maraynaa. Marka kaafiyo kala dheeri baynu taagannahay. Ilaahay subxana wa tacala ummaddeenna ha u habeeyo cid markaa diintooda iyo dalkooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda u dhowrta oo u ilaalisa. Wabillaahi tacala towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.